Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, ikhwaanii fillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Leylatulqadriga iyo fadiilada ay leedahay, wanaagga ku sugan iyo wax walbo oo ajarad iyo xasanaad ah oo ku sugan ayaa rabaa inaan caawa ka hadlo, hadduu Ilaahi yiraahdo. Waxaan doonayaa in si wanaagsan ay dhegeysataan oo si wacan aad uga faa'iideysataan, hadduu Ilaahi yiraahdo. Marka insha Allah waxaan ku bilaabayaa Leylatulqadrida waa maxay? Habeenka Leylatulqadriga waa habeenkee? This is the night which marked the beginning of the revelation of the Quran. Waa habeenka habeen ka dhigan habeenka oo Qur-aanka uu soo degay, bilowga Qur-aanka markuu soo degayay, habeenka lasoo dejiyey waaye. It is the night when Allah sent down the complete Quran. This is the night where Allah subhanahu wa ta'ala have sent down the whole Quran completely. Waad dareemi kartaan habeenkan culeyska uu wato iyo culeyska uu sito, idinkaba waad dareemi kartaan. Waa habeen aad iyo aad culays iyo karaamo iyo waxyaabo badan wata waaye. Culayskiisa qof walbaa dareemi karo. Waxaana laga doonaya annagana, haddii aan nahay addoommo Rabbi ama addoommada Ilaahay haddaan nahay, waxaana laga doonaya waxaa waaye in aan towbad keyn iyo, maxaa la dhihi jiray, istikfaar iyo adi camallo wanaagsan inaa maaragtay aan la imaano baa waajib nagu ah. Camaladaasoo berri ku anfacayo, aakharana ku anfacayo. Allaha naga dhigo dadkii helay oo asiibay habeenka sayta oo ku toosay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 10-kan dambe oo soonka wuxuu sameyn jiray cibaado oo maaragtay isku dheelitiran oo habeen walba ah. Habeen walbo cibaado oo isku si ah buu maaragtay sameyn jiray. Cibaadooyinka ma kala goyn jirin. Habeenkan waa 21, kan waa 22 intuu dhaho, habeenada ma kala bixin jirin. Habeen walba say tahay unbuu maaragtay uu uga faa'iideysan jiray oo cibaado u sameyn jiray. The Prophet sallallahu alayhi wasallam worship Allah during all night for the last 10 nights of Ramadan equally. Isku si buu u cibaadeysan jiray oo u dukan jiray, u salaadi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Annagana waxaana laga doonayaa in aan raacno qaabka nebiga uu Ilaahay u baryi jiray oo towbadda iyo dacwada iyo, maxaa la dhihi jiray, istikfaarta kulli uu badin jiray, inaan anagana kaga dayanno oo habeenkan aan kaga faa'iideysana baa waajib nagu ah. Waa inaan raacnaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midaas oo ah ducooyinka, dacwooyinka, maxaa la dhihi jiray, ducooyinka aad sameynaysid habeenadan waxay kaaga faa'iidayaan waxaa ka mid ah: making dua during this night can change the decree of Allah, and a dua which you made in this night, 1,000 month equal to 83 years and 4 months. Why it's a average life span of Muslim, which is 60 to 70 years. So it is good marka ina anagana aan habeenkan saan u culus oo saan maaragtay dhan sidaan oo dhan culayskan sita inaan ka faa'iidaysano waa muhiim. Inayna dhaafto anagoo ka faa'iidaysaninna waa calool xumo, sababtoo ah ma ogid in aad gaari doontid Laylatulqadrida xigta, midaasoo ah sanad kadib. Sanad kadib in la gaaro, Ilaahay horta nabad hanagu gaarsiiyo, way adag tahay. Annaga ma ogin, Ilaaha naga og. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag iyo nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Marka this night, Caisha calayhi salaatu wasalaam, Caisha, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nabi Allow, Habeenka Leylatul Qadriga haddii aan haleelo, Ilaahayow, maxaan akhristaa ama ducadeen akhristaa, bay ku tiri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kuma dhihin Qur-aan akhri, kuma dhihin maxaad samaysaa, salaado badan duko kuma dhihin, laakiin hal duco ayuu u sheegay oo akhriso uu ku nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Caaisha wuxuu ku dhahay hal duco bes ah laazim buu ku dhahay, ducadaas oo ah: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ducadaas oo ah, waan ku celinayaa mar kale: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ducadan bes ah buu nabiga u sheegay in ay ku celceliso habeenka Leylatul Qadriga. The dua says, "O Allah, you are most definitely very forgiving, generous and love pardoning, so forgive me." Ducadaas oo ka hadlayso in aad Ilaahay ka baryaysid inuu wax walbo oo dembi ah aada gashay inuu kaa dhaafo, sababtoo ah annaga bini aadanaan nahay, dembiyaal badanaan galnaa, dunuub badanaan galnaa, macsuumiin ma nihin, khaladaad badanaa naga dhaco. Si walbay ahaataba, waxaa wanaagsan qofka marka dembi uu galo inuu qirto, Ilaahay ku laabto, madaxiisa dhulka dhigo. Meesha ugu sharafta badan oo bini aadanka meeshiisa ugu sharafta badan waa wejiga. Qofka keliya oo muta in loo dhigo wejigaasayta dhulka loo dhigana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka annagana waxaan isku daardaarmaynaa in aan ka faa'iidaysano habeenkaas Leylatul Qadriga ah oo faa'iidadiisa iyo adiga dembi dhaafkiisa dadka qaatayna inuu Ilaahay naga dhigo, annagoo dhan inuu Ilaahayna waafajiyo, muslimiinta meel walbay joogaanna inuu Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay annagoo dhan dembiyadeena nooga dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Xanuunaa jiro magaalada adduunka dhan ku faafay oo corona la dhahayo. Xanuunkaasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado, awooddiisa noogu dulqaado. Hadda salaadihii waana loo fasaxay wadamada qaar sida Kenya camal. Kowdii masaajidada laguma dukanin, laakiin hadda waa lagu dukadaa oo waana loo fasaxay. Marka waxaan rajaynayaa in cibaadada loo jeesto oo Ilaahay la baryo in dhibaatooyinka Ilaahay naga dulqaado, dembiyadana Ilaahay naga dulqaado. Waa inaan Ilaahay ka barinaa. Inta khalad aan afkayda ka dhahayna iga cafiya, insha Allah. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa habeen wanaagsan, habeen wacan. Haddii aan idinku hadal dheereeyeyna iga raali noqdo, insha Allah. Kuwii ka faa'iidaystay oo Ilaahay dembigooda looga dhaafay habeenkanna Allaha naga wada dhigo. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.